Jawaahir Baarqab baan raadinayaa. Googaradii Jawaahir Baarqab yaa arkay? Googaradii Jawaahir Baarqab iyo rajamaytadii iyo keeshaligii Jawaahir Baarqab yaa arkay?
Googaradeeda yaa arka? Bal nin dhan oo weyn oo googaradii rajistiinkayga goodayo.
Isku reebtay ma jirto. Jimco wanaagsan. Share iyo like dhac kusii, page-kana follow soo dheh. Waa goosgooskii, waxaana noo dhiman haddane dagaalkuma dhammaana sibdimiya. Horta finaalku waxa waaye, horta Awlaatul Caasima magaca ayagu la baxeen markay yireen dadka gobollada waa saaraynaa, reer gobolkiina ayagoo gorgoradii raadina ha yimideen. Jawaabdeena waxay noqotay, warxaad u raadini? Horta waxaa fiicneed inaan la isku dheeraanin, laftaan la tuuraynin. Waxaa la yidhi lama feefeentiro. Haddaad rabto inaad lafta hadhow ku laabatood cunto, marka hore lagama dhammeeyo hilibka, moogtahay. Waxaan leenahaa marka horta jimco wanaagsan. Barnaamijkii jimcahana waa dhiman yahay iyo khudbaddii madaxweynuhu. Horta ma ka jeedi doonaa khudbad Garawe mase Xamar loo xafiis ku leeyahay masaajidka dhexdiisa? Reer gobol iyo reer caasimo haddii aan u kala gar qaada, reer caasimo meesha waxba kuma haysaan. Haddii difaac tahayna caasimadda banaankaa laga difaaca, reer gobolkaa dhinto. Hadday cayaar tahayna reer gobolkaa qaado. Reer caasima marka ayagoo la ilaaliyo oo magaalada banaankeeda reer gobolkii joogaan oo gobol laga wada yimid, in reer gobol afka lagu soo taaga horta waa qalad. Soomaalida waxaan kala yaabay 2009kii caag saddexlaa iyo kaba lug baabuur laga sameeyey, qof wato magaalada yimida wuxuu ku leeyahay furma caasimadda. War Soomaaliya caasimadda kama wada imaana, dadkii gobolladu aaween? Nin walba caasimadan ka imid. War nin walbow caasimadda banaankeeda sidaad ka tahaad caasimadda ka taha. Anigoo ku hadlaya afka reer gobolka, waxaan rabaa reer caasima inay meydka jiitaan. Meydkooda ilmaadeeryaalo u jiida, karfan u geliya, talaagad ugu rida, reer caasimo meydkooda u geeya. Reer caasimo markay doorasho tahayna caasimadda wax kuma doortaan, ayagoo diyaarada saaran ay gobollada noogu yimaadeen. Markaasaan ciidamada AMISOM ergo uga dhignaa, bahdilka aan u geysana bes. Markay difaac tahayna magaalada caasimadda bannaankaan ka ilaalinaa. Magaalo qurxaan markay tahayna magaalada banaankeeda caasimadaan ka dhisnaa. Caasimaddana waa la joognaa, uga xoolo badnin, uga guryo badnin, uga cayaar badnin, uga dagaal badnin. Haddana ayagii shalay maahana doraad baadiyaha gobollada nooga soo tagaa markay caasimadda yimaadeen leediin, "Hey, reer gobol must go." Annagu waxa waaye cidda dagaalanto haddaan reer gobolna afka reer gobolkan ku hadluu haya. Waad aragtiin wacdarayaasha banaanada gobollada lagu dhigo iyo kooxaha khawaariijta oo Xamar huteelada idinku soo galo, masaajidada ka aadi wayseen, sida baktigooda lugaha iskaga xirxiran lagu kor walisaqeeyo. Lamhuraan waa cawska jiilaal. Anugu waxaan dhihi lahaa gobollada yaa afka lagu soo taagin. 2026 doorashaa la qaban marka la yidhaha, adinkoo diyaarada ku raran oo Xamartaad sheegayseen ka yimid aad noo imaanaysay, markaasna waa ku qasbanaa ciidamada Etoobiya inaan erge idinka dhignaa si aanad koob kub uga siinaa qof idin matalana u dooranaa. Midda kale, dadkaan caasimadda isxeexeejiyo oo mataqaanay reer gobolka u gafo, war hadday caws tahay iyo hadday caana tahay iyo hadday hilib tahay iyo hadday xoolo tahay, gobol ay ka yimaadeen, gobol ay ka yimaadeen. Caasimad xaba ma yaaliin. Adiga caasimadda sheeganaysidne, haddii caasimadda lagu sii lahaa sida Galcadii mise Gawaa iyo Nuurirgooda meel laga kala tegay oo ciidamadana lagu laayo, hubkoodana lagu furto oo lama degaan aad ka dhigi laheed. Caasimadda dadka sheego, dadkii ugu xoolaha badnaay caasimaddu dusha ma saartaan, waxay dhahaan waa caasimadda Soomaaliya, waa Muqdisho. Laakiin dadka Kaaraan Busley ka degan oo ciyaal weerada kasoo dukaamaysala oo salaada maqrib iyo midda cesho masaajidka u aadi karin oo $50 guryahooda lagu kiraysta, dhulkooduna oo $400 joogo, waxay kuleeyihin awlaatul caasimana, awlaatul caasima. Caasimadda marka la joogana, adeer, Kaaraan oon salaada maqrib masaajidka loo aadi karin aad ka degan tahay. War ilma adeerayaalo, meydkiina jiita kaalaya maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer gobol haddaana meelna laga saraawo dhiig ma laha. War gobollada banaankoodana magaalooyin Muqdisho ka qurxanaan ka dhisan. Adiguna tuulooyinka aad leedaad khawaariij uga soo tagto, iskuulna lagama aado, ceelbiyoodna lagama cabo, Xamarna intaad yaa ciyaal weeraha maanta xataa doorashaa la qaban haddii la yidhaha hool doorashada lagu qabto kuma lid, suuq laga soo dukaamaystana kuma lid. Magaalada hoose oo dadka kalood cayni sidoo gobolladu joogaan aad usoo dukaamaysataa haa timaadaa, lacagtaa lagaa qaadaa. Dukaan ninkii gobolku intuu magaalada yimid oo supermarket ka dhisay oo adiga lacagta shoppingka kaa qaada, hoteelna intuu ka taagay adoo Kaaraan abni darray ciyaal weero uga soo cararay dhaqan xumo aan haddana 200, 300 oo dollarood ku jiifanaysa haddana magaalada gudaheeda kaa qaadna. Markaasaad intaad midiyaa timaadaad waxaad leedahay awlaatul caasima baan nahay, gobollada baan idiin celinaynaa. Caasimadda ragga goob bannaanka ka difaacana waa annaga. Caasimadda bannaankeeda dadka magaalooyinka camiran oo ququrxan kulana waa annaga. Gudaha caasimadana dadka meelaha laga dukaamaystay hoteelada kulana waa annaga. Adeerow, caasimadda dhig ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, Kaaraan Busley afkeeda ku hadal. Marka magaalada hoose bisha 2500 lagaaga kireynaa guri.
Kaaraan Busleyna $100 ka yar ama 250 ugu badana lagaaga kirayna, sababtoo abni maaha. Qofkaasaan marka idaacadda ka joogi la'na, oon ka hoyo la'na, oon ka hersa la'na, oo 24-ka saac ka shaqaynayo isku dirka qabaa'ilka, kicinta bulshada, ina Xamar la isku tuuriyayo, in ciyaal iskuul baalkii ciyaar cayaartoy in laga rido. Aqli xumo heerka laga gaaray. Waxaa la yidhi nin walba suu u yaallo oo meesha ka timid u taallaa. Adoo Nuururgeed xoraysa waa Ceeldheer iyo Galcadii mise Gawaay tegi la oo hal magaalo caasimadda banaankeeda ku lahayn, oo Kaaraan buushash qaxooti kaaga dhisan yihiin, oo magaalada caasimadda bayloodyadu markay kor maraan adduunka ka yimiday, Kaaraan foolxumadeeda, foolxumada Muqdisho ay ku wada dhacayso, aad haddana waxaad ka shaqaysaa cayaartooy. Cayaartooy adduunka goormay qabiil noqotay? Cayaartooy sawto tiim ahaa jirto, taageero lahaa jirtay, oo tiim hebel la dhihi jiray. Hadda waxay keeneen siday u wadeen in ay cayaartooydii qabyaaladeeyaan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo laga wacyigelinaya in kooxaha argagixisada laga soo reebo oo wanaagga soomaalinimadii dowladnimada la tuso, ay banooni dheelaan la rabay oo adduunku maalgelinaya. Waxay keeneen ina dhallinyaradii intay indhaha laga rido ay caray qabaan, intay khawaariij kula laabtaan isqarxiyaan. Dhaqan xumadaasay marka dadkaan Muqdisho ku haya dhallinyaradaas Soomaaliyeed waxaa loogu sameeyey cayaaraha gobollada iyo isdhexgalka. Waxay tahay naxariista iyo soomaalinimada iyo dowladnimada inaad dadka aas-aaskeeda la wada cayaaro, la wada biicabo, kii badiyo loo hambalyeeyo, kii laga badiyana maanta waa kaa badiya la yidhaho, la caraadiyo si uu berri u badiyo aa loogu talagalay banooni. Adduunka o dhanna waa saas. Markaasay habartaas waxay rabtaa wiilashii Soomaaliyeed ee kooxaha fikirka argagixisada qaabilsanaay looga soo reeba arrinta aan soo sheegay, in intay indhaha laga riday ay caroodaan, intay argagixiso tagaan qarax ku aargoostaan ay ka shaqaynaysaa. Waa 70 jir ilmaha Soomaaliyeed isku dirto. Adeeroo gobolna lagaaga xoolo badan oo lagaaga xoog badan, caasimadna lagaaga xoolo badan oo lagaaga xoog badan. Aniguna weligay ma arag tiimkaanu cayaartoyda waa qabiil hebel meelay ku qoran tahay, tiimkaanuna waa qabiil hebel. Haddii markii la sheegayo aan hurdaayo, jenaraalow adaa hurdaayo, cayaaruhu waa qabiil dhaha. 11-ka laba isku qabiil oo kuma jirta tiim kasta, laakiin gobollabaa magacyo lagu daray si taageeradu u badato ayadoo lagu wada jiro. Markaas bay kala saaraysaa, markaas bay kala qabyaaladaynaysaa, markaas bay isku diraysaa, markaas bay ummadda kala geynaysaa. Inta xumaan haddaad wanaag ku bedeli lahayd, Ilaahay xaggiisa ijir lagaaga qori lahaa, ummadda Soomaaliyeedna wanaaggaad naftaada u samaysay ee kaaga daya lahayd. Laakiin maanta xumaan cid kaaga dayanaysaa ma jirto. Muslimka in indhaha laga ridoo la tuuriyaa in cid kaaga dayanaysaa ma jirto. Qabyaaladaada iyo xumaantaada iyo nacaybkaadu waa midda dhulkaada $50 ka dhigtay, dhulka dadka kalena $100,000 ka dhigtay. Gobollada marka la tagana qaybtaadu maanta ay naarka bood tahay, oo oon Ilaahay xikmadiisa oon kolley dadka oon markay safraan dhulka iyo cidlo noqonuna libaax ku cunin moogiin. Maanta wax lagaa sheensanaayo iyo meel lagaa tashanayo ma jirto. Gobollada kale markay baabuurtu ka soo baxaan ay gobolkaada yimaadiin, waxay la kulmaan isbaaro iyo dhac iyo kufsi iyo dil. Waa intaad Soomaali kusoo kordhisa, wax kale kuma soo kordhin. Markuu Boosaaso ka soo baxa Almajeerteeniya, wuxuu ku soo maraa canshuur iyo booni iyo madaal iyo nadaam maamul. Albudlaaniya markuu soo maraana sidoo kale, Hiiraanna sidoo kale. Markuu Shabeellada Dhexa soo galo oo madaxweynihii Soomaaliya sheegaya, waxaa la soo galaa dhac, dil, balaayoo dhan. Xamarna qaybtaadu waa $50, qaybaha kalena waa $100,000. Isku durihii waa adiga, kala geeyihii waa adiga, kala qaybiyihii waa adiga, kala rarihii waa adiga, dhallinyarada khawaariijta u celiya waa adiga. Waxaa la rabay dadka inaad naxariista tusto. Horta kow bal naftaada ka soo bilow dhul qaaliya iyo magaalo qurxan iyo meel xura iyo isbaaralaan la imaw. Karbaashka jenaraalku asigoo ku hadlaaya afka gobollada waa kuwa caasimadda sheegtay oo hal xaafad oo buushasha ka degan laga joogi la'yahay, laga harsan la'yahay. Waxaan dhihi lahay marka, war qofkii faanahow, faanka xataa 5% ha kuula socoto. War in lagu sheeg sheegaa ka roon in adigu isa sheeg sheegta adoon waxba haysan. Haddii khawaariij laga daba qaxay waa adiga, haddii ciidan dowla madaxa loo soo duubto waa adiga, haddii ciyaal weerar la noqdo waa adiga, haddii qabiilada la isku diray waa adiga, intaas haddii dhul $50 noqdo waa adiga. War reer gobol haddaan nahay, dadka magaalooyinkaas dhistay baan nahay oo halgan dhistay, oo Beledweyne saa aragteen u dhisay, oo Dhuusamareeb saas u dhisay, oo Cadaado saas u dhisay. Bal adigu magaalo ma qabtaa? Madaxweynihii Soomaaliyeeda Jowhar oo lagugu sheego ka digi waaya diyaaraddii bayloodku cirka ku kala wareejiyey, igu celi Aadan Cadde.
Muqdisho marka dad Soomaaliyeeday Muqdisho ku tahay moogiye, haddii adiga ha kugu ahaato Muqdisho la yidhaahdo sida Jowhar iyo Galcadii Masagawaa iyo Raagaceellay noqo laheed iyo Kaaraanood Xamar ka degtee. Xamar haddaad maqasho waa dadka kale, adugu kuma jirtid liiska, heisku soo darin. Adugu ciyaal weeraad ka tah,